Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Soo dhadhawaada, Id mubaarak. Beri waxay noo tahay haddii Alla idma labo. Maasha Allah, tabaarakallah. Xan fireesha oo dabka ka cad oo saas waxaan kor u galgalanaysaa web iga dhaha. Horta showgii ka dhacay xalay Muqdisho ayaan rabaa in aan inii faahfaahiyo. Bal horta intaana faahfaahin oo aana ka hor dhicdhicin, afka ay cuncunaya siina sheergareeya dee haska kay daawanine. Qosolkeeni iyo qaraaxadeeni iyo waxayna waa soo celinayna haddii Alla idmo. Anigii odaygoo lakid isku ah halkaan waa naga daawanaysin. Waxaan halkan ka salaamaya family aan jeclahay. Horta dhammaan youtuberada Soomaaliyeed familada waa salaamaya. Halkan waxaan ka salaamayaa familka quruxda badan oo aan aad u jeclahay oo maasha Allah mar kasta aan ku qosla markaan arko. Yaa weye? Waa Yuusuf Xaybaro iyo islaantiisa, waa gabadhiisaan dhihi karaa ama xaajiyadiisa ama siduu u sheegayba indhihiisa. Waa walaashay Bilkhayr, aada umahadsan tahay. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in aan is aragno. Hadda halkaas ayay ka tumayaan caawa. Marka xantii baan usoo noqonayaa, bal intaana ka hor dhicin waa iska ka ogtiin hadal keliya ahay, bal waa intusaya. Kula hadlaya. Asxaabay, hadda waxa weye showgan aan ina tusay oo aad aragteen oo inta yar ayna ka tusay waa showgii Aarshe iyo Najma Nashaad. Waxaan kaloo rabaa inaan ina tuso showgii kale oo Muqdisho ka dhacay, asagana waa walaalkay Aarka. Bal waa qiimeyn baa ku samayn doonaa iyo meeshaas fudaydka ka dhacay. Inta aniga macnaha fikradeyda weye, macnaha caqligayga ayaan rabaa in aan cabiro haddii Alla idmo. Showgii kalena waa ujeedaan, Aarka weeye. Caawa anaa booskii ka qaaday xaajiga, waxaa iri naso, 2 bilood baad keliya halkaas soo taagnayd. Waxa weeye horta showgan waxaan leeyahay wiilka wiil yar oo dhalinyaraa buu ahaa. Meeshaas xoogaa fudaydaa ka jiray, maadaama Najma Nashaad iyo Aarka ay ahaayeen dad heeso badan isla soo qaaday, dad macnaha hal meel ka wada yimid oo dee Aarka waa ogeedeen hadda wuxuu nooga yimid Hargeysa. Waxay ku qurux badnayd in uu showgan uu la qabto, maadaama ay yihiin marti markaas joogta Muqdisho. Waa Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad, maadaama ay marti ahaayeen, waxaa la rabaa Aarka in uu hal mar showga isla qabtaan oo isla kiciyaan oo waxaan kuri hawada isla geeyaan, in uu markaa isaguna show kala qabsado. Waxaan aaminsanahay in loogu soo aruuri lahaa ama loo imaan lahaa intii u timid in ka badan. Sababtay tahay markay dadku gacmaha isqabsadaan, waxaa la yidhi gacmo isdhaafaa galadu ka dhalataa. Maantay Aarka caawa waa aragnaa. Shaadiye Sharaf xataa weligay ma arag ayadoo masarku ka dhacay, masarkii bay tuuratay. Wax kalena maahan, macnaha dhiiggaa qaaday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la rabay showgaas in uusan qabsan oo hal meel ay iskula qabsadaan oo dee u daayo dadkan martida marka hore in uu u qabto. Markuu u qabto kadibna ay asaguna u qabsado, si ayagoo isla jira dee ay hal far ay wada yihiin in ay wada qabsadaan. Laakiin hadda Aarka reer Muqdisho dhinacii kale ku xaroodeen, dhibna ma lahan, waa caadi baa aaminsanahay. Fudayd wiilkeerkaa waa la fududeeyey, dad baa fududeeyey. Sababtay tahay war meesha dad waxaa marayay aad iyo aad yaa weye dadka. Horta Najma Nashaad waa fanaanad maasha Allah kacsan. Yaa kale? Sharma Boy baa meesha marayay, Maslax Mideeyaa marayay, dee dad kale oo aana soo koobi karin. Marka ani waxaa aaminsanahay dadka u badan oo soo galay waxay usoo galeen Axmed Aarshe, Najma Nashaad, Maslax Mideeye, Sharma Boy. Meesha markay taagan yihiin dee waxaa aaminsanahay dhalinyaraduna dee qabiil iyo hebel iyo dad isceyrsanaya ayaga waxba kama gelin, jaaskaa wax ka galeen. Marka waxaan ku soconaynaa balshooyadii ayaan ku socon doonaa insha Allah.
Galay kharash hoteelka, waxa weeye lacag aada u tiro badan. Waxaan ku iri horta DJ-ga faar faar wey, DJ-ga faar baa lagu qabanaya. Meeshu wiilkaa ka ba-ay waxaa aaminsanahay inuu DJ-ga yahay. Sababto ay tahay markaa showga kala fiirisid kaliya laab si wanaagsan baa loo wadaa systemkiisa ninkan. Marka waxa weeye maanta kharash baa galay de, maasha Allah. Waxaa aaminsanahay dee fanaaniin badan buu ku dhex jiraayo, hoteelka qarashkiisa in laga bixinaya aaminsanahay. Sababto tahay loomaba soo gelin showgii, dhowr qof baa soo gashay, dhowrka qofna waaba caraysan yihiin, waa xanaaqsan yihiin. Odayaal waaweynba meesha noo soo istaajiyey. Waxaa la rabay warkii hadda waa dhacay, wixii waa dhaceen, hadda kadib in uu ka fiirsan doono haddii Alla idmo aarka tan ku dhacday caawa asagoo Muqdisho jooga. Marka waxaan ku noqon doonaa Najma Nashaad iyo showgii ay halkaa ku qabsadeen, ayada iyo Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad showgay qabsadeen. Waxaa aaminsanahay ugu yaraan 5000, 4000 oo qof inay usoo galeen. Marka bal doorka dambe uu aarka noo qabto baan filaynaa in saa loo soo buuxiyo oo wiilka hoteelkii dhowrka kun ahaa uu kareeyey dee in laga soo cesho. Waxaas kale waa ceebe. Bal hadda showgaana ku soconaynaa, bal waxa dad dhooban iyo waxa dad iskugu yimid fiiriya. Maasha Allah baan leeyahay. Reer Muqdisho waa dad sharaf leh, waa dad maxay ahayd soo dhaweynta yaqaana, waa dad garanaya sida dadka martida loo soo dhaweeyay, inkasta aysan marti ka ahayn oo ay ka yimaadeen dhul Soomaaliyeed, haddana ay yimaadeen dhul Soomaaliyeed. Marka maxaa laga rabaa reer Hargeysa? Fanaaniinta meelaha kaloo idinkaga imaanaysa markay inii yimaadaan in ma adeerayaalo idinkuna garab u muujiyo. Marka fanaaniinta Muqdisho idinkaga imaanaysa, fanaaniinta qurbaha idinkaga imaanaysa, fanaaniinta aan reer Hargeysa ahayn ama reer Somaliland ahayn oo ini imaanaysa, garab waa inaa muujisaan sida Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad garabka loogu muujiyay. Waad u jeedaan dee, indhihiina ayaa ini macalina. Soomaali weyn ha guulaysata, midna ha noqoto. Bal showgaan ku soconaynaa oo aan daawanaynaa.
Diyaargarowgii baa lagu jiraa. Daa maqli jirteen TV hebel baa live.
Anaa live u taagan yahay. Cabdi Dhaanto saas u dhex taaganya Muqdisho. Hadduu dagaal dhacayo iyo haddii show la qabanayo waa wareegaya. Guuleysaan ku leeyahay, waa ismuujiya reer Muqdisho. Najma Nashaad iyo Sharma Boyna bahal heesa oo farta ka xiran day si fiican ini kuguma soo dayn karo, muusigaa nala ku qabsanaya. Marka bahal heesoo farta ka xiran ayay wada qaadeen. Sharma Boy waxba usii qalqaalsanaya, waa ogaaye markuu yimaado waa in si kale la yaabaa si kale. Horta waa aaminsanahayo asaga iyo Maslax Mideeye qalqal gaaray wataan ayse fanaaniintu wadan. Hadda ciyaarta ka dhacaysa Maslax Mideeye inima soo dayn karee, waad yaabaysiin. Marka hadalkii waa ila taraaraxay. Anigoo ogtihiin waxaa igu weyn dad jacaylka. Dhammaan shanta Soomaaliyeed anigu waa iskugu kaymid, waana jeclahay. Waxaan jeclahay in ay meel walba ay tagaan, inay guulaystaan. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed horta waxaan kula talin lahaa inayba iska daayaan heesaha, sababta ay tahay inayba xataa YouTubeyadooda ka shaqaystaan oo iskaba daayaan fanka. Xiiqda iyo muranka iyo haraadka iyo waxa ka dhacaya lama soo koobi karo. Marka showgan waa aragnay Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe, maasha Allah, waa u kala kacday. Waa ujeedaan dee meel laga istaaga male, dadkii bannaankay safan yihiin. Marka asxaabay, waa ujeedaan dadkii meel la kala istaaga male. Waxaa la yidhi bannaankii xataa dadku waa dhooban yihiin, hoteelkii waa buuxsamay. Marka waa ismuujiyaan reer Muqdisho, waa ismuujiyaan. Garab muuqda oo laga sheekayn doono oo diiwaanka geli doona ayay sameeyeen. Cidda ay ku harsan tahay waa ciddeenna kale, maasha Allah. Marka ayagana waa arki doonaa markuu tago. Hadda Sharma Boy wuxuu sii qalqaalsanayaa waddadaa markuu tago, haddii Alla idma, showg uu ku qaban doono Somaliland, hadday Hargeysa tahay, hadday Burco tahay iyo kulli meesha uu Somaliland ka tagaba, waa ogaan doonaa sida loogu soo buuxiyo. Waana aaminsanahay in uu buux dhaafi doono. Marka showgan ka hadal ma leh, wax laga hadlana ma leh, wax laga qaban karana ma leh. Waxaan leeyahay asxaabay, muuqaalku waan ku dheereeyay, dee waa intaasoo saac buu soconaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulan.